Alufkiisa gabay waayadaa oodumaan rogina ma asiibin maansooyinkan aadka ku ahaaya aan idhaahdo maanto kaluu aaya leeyahaye. Gumaysiga markaan erinayuu dhaafay aradkeenna ee calankanaadkii dhashay udubka loo taagay, odayada kuwaan mudnay ee amarka loo dhiibay, wanaag kumay abuurine xumay ku ambaqaadeene. Omos iyo waxay nagu rareen kayn abaar badane, orgomiyo waxay nagu noqdeen baabullaha aare. Innagoo agoon camal ah oo aabba adag weynay, arligaynu leenahay nimcada cadow ku eefayo, Afrikaanba qaaraan jeclayni oofsho taladeenna, afaruuni nolol fiicanoo aada ku cawayso, inta kalena uub loo qodoon cidiba eegaynin. Ayaa inqilaabka geeshkeennu riday axad ku geeroon. Markaasay ayaantii ay timid eebba noo waday. Markaasay indhihii noo furowdmay waa hore. Arrimahan isdheelan rogay, nimcadan oogta ka caddaatay, dhulka noo iftiimiyo sharcigan dhidibka loo aasay, iskaa wax u qabsiyo beerahan aad u falanayno, soorta iibka laga naaqusee sixirka loo eego, iqtisaadigaa lala socday kibirka aafoobay, iskuulladan dadkii jaahilkaa aad wax loo barayo. Nolosheennan aayaha leh ee uunka wada gaadhay, idaylkeedba Soomaali oo uriya diirkeeda, oo qabyaaladii ururisoo iilka ku xabaashay, astaha wanaaggale raggii dhaliyey baan cidi ilaabayn. Abtirsiimo qolo iyo bishay ee xashadu suushay ee xumaha aanaasnay ee laga awaareeyey, Aktoobarra ayaantay timaadaadu sharaf yeela, iridaha magaalada qurxiyo yaan wisikho oolin, alaab waxaan samaynana bandhigo keena ururkeenna, abaal waxay u leedahay bishaa wada ogsoonaada. Adkeeyo hagoynina cayaar dunidu ay eegto, amikaarka iyo miigga iyo aaladaha xoogga, idinkoo idayl wada socdo uurku ku farxayo, ubadkoonnii oo tababarteen maashka ku ordayo, oo armigii haysto oo soodhku ololayo, inay imanaysaan maalintaa waa ogsoonahaye, onkod roobsidiisii madfaca awda kaga saara. Erey kalena waa waana yaroon idin ogeysiiye. Erey kalena waa waana yaroon idin ogeysiiye. Adduunyunku waa doonayee magaca aasaya, irsiqoodu nimankaa uu yahay beenta ku adeego. Afka hadalka gaagaabsanoga aayarna isdhuuba, abti iyo qaraabiyo toliyo odaya kuu sheegtay, alla ka baqad been iyo wardiga sheekh isku ekeeye, isticmaarka nimankaa ka jecel uurka iyo laabta. Afmeeshaaradii waa jiraan aaduga ahaaye, belinuuse mabduu adag yihiyo uurka ka heshiintu, ayagaa iskooda u kufriyoon aakhira u tudhanne, abtirsiimo carab bay xigaan binu Israa'iile, ka irdhoobay reer haashinkay ehel wadaageen, ansaar kala tagiyo khulufadii eebba soo diray, indhahoodu way isneceb yihiin ehel qureesheed, ifkana nolosha way isaga ba'an labada oofood. Afmiishaar sidaasaanu nahay uurka ka collow. Isticmaar hadday nagu wadeen eebbe naga saardhe, isogaatay Soomaalida kala irdhayseendhe, indhihii noo dilaaciyo qalbigii awdmay waa horadhe, abtirsiimadii baaba'diyo udubadeedii dhe, adduunkuy wadaagtiyo shaqa ay maanta ku egtay dhe. Ifkase baxaya yididiiladiyo ubaxa noo muuqda, ninkaan ururka Soomaali warin wadin erinay jaalowdhe, axdiise nooma yaalle qarbiga eegta weligiindhe, oo adeega gaalada hore ugu edeb samaydeen dhe. Waxbase gabaygu yuu ilo ordina waxaan ku soo ooday, addinkaaga iyo xoogga waa lagu adeegtaa, ayaga irdhada kaa jariyo oonka gaajada, amaahdiyo baryadu way xun tahay nolosha eegtaa, inkastoo aabbahaa rumayihiyo amase uur hooyo, adduun aanaad lahayn raaxadii adiga kaa dheer. Ilase aragtee aboorkiiyo shinnidu waxay abuureen, arrin iyo tolfiiq bay halkaa adag ku gaadheen, itaalkama yeerine waa gacmahoo laysu ururshaay. Ubadkeenna kacayaa ha helo aaya nololeed, asaagood ha raaceen intay ka amban laayeen, istihaadka iyo yaan shaqada jaalow la ilaabi. Istihaadka iyo yaan shaqada jaalow la ilaabin.